Mu'asasada Tacdiim Likitaabillaahi oo ah urur haween oo isku tagay, kuwaas oo xifdiyo, weyneeyo, ilaaliyaan, sidoo kalena dib u dayactir ku sameeyaan kitaabka Qur'aanka Kariimka, ayaa waxa ay haddana maalmahani aad u ballaariyaan ama ay qabtaan inay taakulayaan dadka danyarta, dadka baahiyaha gaarka ah qabaan, carruurta agoomaha ah, kuwa qoysaska danta yar, iyaga oo sidoo kalena ka garab siiya inay ka bixiyaan lacagaha fiiska ee dugsiyada sare. Ayaanan ahayn kuwo meel kale uu dakhli ama dhaqaale ka soo galo marka laga reebo biilalka reerahooda in ay wax ka reebaan, kuwaas ay ku taakulayaan dadka masaakiinta ah. Ku dhowaad 50 qof oo dadka baahiyaha gaarka qaba ah ayaa waxa ay maanta guddoonsiiyeen gawaarida dadka naafada ay ku socdaan iyo sidoo kale soolaro, maadaama xaafadaha qaar ee tuulooyinka aysan lahayn koronto. Sidoo kale waxa ay qaybiyeen mashiimaha casriga ee lagu ogaado halka uu marayo xanuunka macaanka, midka dhiigburka ama bareesharka loo yaqaano. Munaasabad kooban oo agabkaasi ay ku xaflad kooban oo ay agabkaasi ku gudbinayeen oo ay ku qabteen xaruntooda magaalada Habasweyne ee Tacdiim Likitaabillaah ayaa waxa ay haweenkaasi maanta ku guddoonsiiyeen dad danyar ah oo baahiyaha gaarka ah qaba agabkaasi kala duwan. Waxa ayna sidoo kale sii gaarsiiyeen tuulooyinka u dhow magaalada Habasweyne oo ay ka mid tahay Dhilmaanyaaley. Madax uu ka mid yahay wakiilka golaha hoose ee deegaanka Habasweyn, saraakiil ka socotay dowladda sare, culamaa udiin iyo ururka haweenka Tacdiim Likitaabillaah ayaa halkaasi kasoo wada qayb galeen.
Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay garab inay u yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda oo ugu horeeyo waa area MCA Honorable Axmed Dhicis, asagana inuu bal barnaamijkan maanta isagoo uga faa'iideysanayno inuu garab uu tacdiim uu noqdo, ama ha noqoto wax alla wixii distribution ah ama wixii well wishers uu kasoo qaadi karo uu soo mariyo tacdiim, wixii countiga uu kasoo qaadi karo uu soo mariyo tacdiim, wixii asaga iyo saaxiibadiisa hadda bulshada ay rabaan inay wax u taraanna ayagana tacdiim inuu soo mariyo oo uu la shaqeeyo. Culimmada way ogsoon yihiin mar walba tacdiim markii la bilaabay ilaa ay hadda waxay ka mid yihiin waa xubnaha ugu firfircoon oo maanta dacwada ka qayb qaato waay, ama gaari ha ugu saaciideeyaan ama ha noqoto shirar noocan oo kale ha qabtaan iyo wixii la mid ah. Marka insha Allahu tacaala tacdiim iyo waxqabadkeeda nin walba wuu ka warhayaa. Waxaana leenahay ruux kasta oo doonayo inuu wax baxsado ama well wishers ah ama muxsiniin ah inuu wax baxsado doonayana inay ay tacdiim ay la shaqeeyaan. Waxaa weeye dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markuu abuurayay nin walba waxaa weeye si baa lagu abuuray. Kuwa mustadcafiin ahoo waxaa nagu jira tabar yar. Dadkaasi waxaana la amray inaan gacan qabanno oo aan u roonaano oo mar walba aan ka warhayno. Sidaas awgeed dad walaalaha muxsiniin ah ayaa waxay baxsadeen oo ay tacdiimna ay usoo dhiibeen wheelchairs iyo agabkan lagu fadhiisto ama ay ku socon karaan dadka baahida gaarka ah leh oo disables loo yaqaano, in oo dadkii noocaas oo kale ah halaha yaroo aan soo helnay aan siino ayaa maanta meeshan laiskugu imaaday. Idinkana markhaati aad ka noqotaan oo dadkaasna mar walba la garab taagnaado. Micnaheedu ma ahan in wax badan la qaybin rabo, laakiin halkii shay oo la helo oo qof muslim ah oo tabar haysatay laga farxiyo, intaas ayaa wax weyn ah. Marka hadalka waxa ugu muhiimsan oo maanta aan idinku yeerno waa intaas waaye.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan kooban oo ay qabteen maaragtay mu'asasatu tacliim, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Mahadda Alle kadib waxaan u mahad celinaynaa mu'asasadan tacliim tacdiim likitaab illaahi tacaala oo ay gabdhahan wadaan. Siduu sheegay ustaadka iga horreeyey, macallin Aadan, mu'asasadan atacdiim likitaab illaahi tacaala Waxaa waaye mu'asaso khayri ah. Marka hore waxay gabdhahan ku bilaabeen inay maaragtay kitaabaha Qur-aanka oo dayacan ay soo ururiyaan oo dugsiyada ka soo ururiyaan, masaajidda ka soo ururiyaan, meel walba ka soo ururiyaan, ay dayactiraan, haddana ay dib ugu celiyaan maaragtay masaajidii iyo dugsiyada Qur-aanka iyo meelihii looga baahnaa. Barnaamijka saasuu ku bilowday. Maantana maasha Allah waxay marayaan heer aad iyo aad u fiican. Mashruuca ay wadaan Tacdiim likitaab Illaahi tacaala waxaan dhihi karaa waa mashruuca khayriga ah oo samafalka ah oo dacwiga ah oo ka jira maaragtay mantiqadan kan ugu qiimo badan waay. Maanta waxay qaybinayaan, sidaan arki doona, gawaarida dadka maaragtay baahiyada gaar kale loogu talagalay iyo qalab kale oo isagana caafimaadka ah. Laakiin waxay ka qayb qaataan meel walba oo maaragtay uu ka jiro wanaag ama kaalmo ama horumar ah, hataa masaajidda. Xafladda u dambeeyay oo masaajidka weynaa ee jaamic ah ee Dhilmaayaaley lagu furay, MCA way joogaan male maalinkaas. Markii ay culimadii ay sharxeen lacagihii maaragtay soo haray, qaybtooda ay ka qaateen lacag ilaa 100,000 ay maalinka ku yabooheen gabdhahaas, ayagoo weliba si maaragtay degdeg ah oo maaragtay aan hor loogu sii sheegin oo markaa inta la wargeliyey ay ka qayb galeen. Wax Allahi wixii mashaariic oo khayri ah oo maaragtay kaalmo ah ama maaragtay dacwo ah ama dad masaakiin oo la caawinaya ama masaajid ah ama dayactir maaragtay Qur-aanka ah ayay u taagan tahay mu'asasadan. Markan waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Kaalinta ay hayaan ma aha yacni kaalin yani xagga Qur-aanka keli iyo dhinaca hadda marka hore ay ka bilaabeen, waxay noqdeen inay maaragtay meel walba oo ay ka qayb galaan oo maaragtay loo baahan yahay inay baahi ka jirto nooc walba, dadka masaakiinta ah, maaragtay agoomihii oo laga bixiyay waxbarashadii, dadkii maaragtay masaakiinta oo la caawiyo. Barnaamijkooda aad buu maaragtay u ballaaran yahay gabdhahaas. Waxaan leeyahay, waa aan ku celinayaa mar kale, aad iyo aad bay u dadaaleen gabdhahaas, wayna mahadsan yihiin mu'asasadan, Allaha barakeeyo. Annaga haddaan nahay culimada waa marti waan aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay uguna ducaynaa. Way howlo badan oo maaragtay qaban lahaayeen maaragtay culimada ama maalqabeenka ama siyaasiyiinta iyo ayagii maaragtay yay buuxiyeen, baahiyo badan bay dabooleen. Marka waxay u baahan yihiin in la maaragtay taageero, hadday tahay madaxda, hadday tahay maaragtay culimada, hadday tahay bulshada, gabdhahaas in maaragtay la taageero. Iyo mu'asasadan waa mu'asaso khayri ah oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan hawsha ay wadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka Allah u geliyo.
Ay ka heleen unbay dadku wax uga qabanayeen. Kafango iyo waxaan yararkay ku bilaabeen, maantana meelo heer sare ah yay marayeen. Bahalahanaytow kan u yarbaa 30,000 oo shilin ah meesha Nairobi marka la joogo. Waa bahal qaal, kheyr Allah sii. Waa halka NGO-ga ah hay-ad ahaan noo meeshan Habaasweyne oon ku dhadhaqaaqayn. Hay-ad ahaan bay noo tahay Habaasweyne, waana ku dhadhaqaaqaynaa had iyo jeer. Wax alle wixii masaakiin ahoo iskuul laga soo fiijiyo, wixii si wixii dhibaataysan, wixii wax loo waaye, uyuka unbaa loo ordi, uyukaa garab qabanaya. Waad maqlaysaa inay dhismaha masaajidaha ay meel kasta ka qayb qaadanayeen, in lokeeshimaha kor ay tagayeen. Intaasaytoo dallaan uma socdaan, meesha iyuku ay ku socdaan danbay ku socdaan, waxbay geynayeen, wax faa'iido lehay wadaan. Haddaan dhahno waxay gabdhahan fiicnidooda iyo waxooda hala sheeg, haddaan ilaa beri salaada waan hadli karnaa, waan soo gaabsanaynaa, waa ini ducaynaynaa, garabkii Alla ha galo. Wax alla waxaad raadsin Ilaahay inii soo sahlo, dadkana Ilaahay heshiisaana laga dhigo.
Arrintan oo gabdhahan khayr Allah siiyo ay asaaseen, khayr Allah siiyo, waa arrin aad u fiican, horumar oo weligeed Habasweena ka dhicin yaan arkaynaa, horumar aad u socdo. Horumarkii haddana gabdhihii siday ku bilaabeen iyo haddana siday ku socdaan, wallaahi waa arrin aad khayr u leh waay. Khayr Allah siiyo gabdhahan, aad bay u dadaaleen. Sida ay tahay NGO maxay ku bilaabatahay? Markay bilaabanayso macaamilaad iyo dad baa saaciideeya oo fundraising wax bay haystaan. Gabdhahan wax tabar ama dad hadda u taakulay aan leena ama waxba u saacday aan leena ma laha. Iyagun baa isku dhex noqdaan, iyagun baa wax iska guraan, formskoodan bay isku wadaan, ilaahigoodan bay la garab galahan. Mheshimiwa, qof aan hayna maanta adin waay. Nin kaloo madax oo maanta meeshan fadhiya ma leh. Haddii madax meel dhow la salaaxo, adun baa u dhow. Gabdhahan aad baa loo tookaleeyo, dadaal weyn bay wadaan, wax yar oo taakuleen bay u baahan yihiin.
Alxamdulilaah, anigoo ku hadlaya afka reer Tacdiim Tacdiim Kitaabillah meesha aan kasoo qaadnay markii noogu horreysay shan gabdhood baan kasoo bilownay. Alxamdulilah, maantana waa NGO aada u weyn oo waxtar iyo waxqabad muuqdo leh, maasha Allah. Maantana agabkan aan keennay waxaa waayey gawaarida curyaamada, baalaha blood pressurega lagu cabirayo, solars. Waxaan ayaan usoo kasoo qaadnay hay'ada kale aan caawinaad iyo proposal badan u marnay, u qornay, codsi badan u dirsanay, dadaal badan u galnay inaan ku caawino walaalaheen oo u baahan agabkan. Magaaladan kelina kuma eka, ilaa iyo tuulooyinkan usii wadnaa. Waxaa tuulooyinkan nagu hareereysan dhan inaan wada gaarsiino ayaan aada u jecelnahay. Marka NGO-ga si la sheegay waxaa waaye hay'ad bahalka aad maxaa la dhihi jiray Tacdiim, waxaa waayey urur aada u weyn, meel yaruna kasoo bilowday. Alxamdulilah, maantana waa miro dhalkiisa iyo wanaagiisana kolley waa wax qarsoon ma wax ummadda kulley wada arkayso. Haddana ha lagu soo dhawaado. Intaasun baan ani leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa Tacdiim Kitaabillaahi siday ku bilaabatay aniga kollow liigama sheekaynayo. In waxaan ahay reer Habasweyne haddee aad oola socdo. Khayr Allah siiyo gabdhaha walaalaheen, maamooyinkeenna, shaqada wanaagsan ay qabteen waan arkaynaa maanta meel dhalkeediida ah. Shaqo fiican iyo aad u wanaagsan oo madaxdii, maalqabeyntii iyo dadkii u dhashay meeshan, professionalski ay ka gaabiyeen ay gabdhahan hayaan. Waa inaan aad iyo aad uga bogaadino kuna taageerno, wixii taakulayn ahna insha Allah aan wax kala qabanno. Aniga shakhsiyan waxaan u malaynay proposalada ay geeyeen xafiiskayga mayna soo marin, laakiin laga bilaabo hadda wixii proposal ama qoraal ama codsi oo Tacdiim Kitaabillaahi Organization ama ururka ka socdo, anigana insha Allah supporting letter from my office waan idinku dhejini. Hadday noqoto in hataa xafiisya la idinla galo outside Wajeer, hadday noqoto Nairobi ama dibadbo, garab baan idin insha Allah. Hataa proposalada inaan idinka caawiyo, idinku xiriiriyo hay'adaha samafalka ee ka shaqeeyo arrimahan oo kale mise kuwa kale wanaagsan aad ku jirtaana waa idinkala shaqaynaynaa. Countiga nafteeda oon aniga aan joogno idin mathali hayo, waxaa ka jiraan mashaariic ballaaran oo noocan oo laga bixiyo. Aniga dhexdaasi way jireen dad curyaan oon u qaadnay gawaaridan berihii lagu soconay, kuwa ilaa kor soo gaarayeen oon bixinay way jirtaa. Hadda laakiin wadda aan ku bixinno ooba toosan yaan arkahayaa, shakhsiyaad aan u dirnay oon baabuur u saarnay way jirtaa. Laakiin hadda laga bilaabo insha Allah idinkaan idinla kaashanaynaa, xagga countigana madaxdii waan idinku xirinaynaa ku shaqo lahaayeen xagga daryeelka dadka curyaanka ama u baahan taageerada goonida ah. Marka insha Allah shaqada aa qabateenna way wanaagsan tahay, gawaarida wanaagsan iyo waxyaabaha aa soo qabateen. Haddii loo baahdo insha Allah wax dad kale ay jiraan oo ziyaado ah, countiga naftooda intaanan imaanin yaan intaanan hadalka aan bilaabin yaan wareystay directorka, waa la helayaa wiigan hortayna. Haddii loo baahdo birihii kalaashka lagu soconay ilaa iyo 10 qof waa idin soo diri karaa insha Allah, waa idin soo gudbinayaa. Baabuurta noocan iyo kuwa kalena waa la sugahayaa muddo 2 bilood gudahooda. Aan iska warhayno, nala soo xiriira wixii taageeris ud u baahan tahaan. Sida chiefka uu ka dhawaajiyey, mar baaban ka wada hadalnaan umalayni in fundraising ballaaran la idin sameeyo.